Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ah musharax u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta Muqdisho kula kulantay xubnaha haweenka ee aqalka hoose iyo aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegeysa Iglan Maxamed Ibraahim.
Xildhibaane Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada u loolamaya kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho kulan kula qaadatay xildhibaanada labada aqal ee haweenka ah iyo ururada haweenka ee ku nool gobolkani Banaadir. Kulanka ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa in ay xildhibaanada isbarasho iyo wada sheekaysi la sameyso xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ururada haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkani Banaadir. Xildhibaanad Khadiija oo ugu horeyntii goobta ka hadashay ayaa sheegtay in loo baahan yahay haweenka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa siyaasadda ku jira iyo kuwa kaleba, in ay iskaashadaan, islamarkaana loo baahan yahay in ay wax wada qabsadaan.
Hadalkaygan markaa maanta waxaan ugu talagalay inaan gaarsiiyo gabdhaha xubnaha ka ah labada gole ee siyaasiyiinta ah iyo gabdhaha kale ee Soomaaliyeed in doonashada xilkani ay u arkaan mid ay gabar kastaba iyada doonanayso inay u aragto, ama golayaasha ka mid ahaw, ama muwaadin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa ku nool ahaw, ama mid dibadda ku nool ahaw, waxaad xaq u leedahay oo waajib ah inaad xafido dastuurka iyo qaanuunka dalka u yaala. Haweenka gaar ahaan waa ka damqashay badan yihiin inaan ka mid noqonno, oo haddii talada guddoonka sare aan ka mid noqonno, waxaan helaynaa in ajendayaasha aan ku xoojinno.
Sidoo kale xildhibaanadii iyo haweenkii kale ee qaybta ka ahaa ururada haweenka oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey hadalka ay xildhibaanada soo jeedisay, islamarkaana iyaguna ku adeecay in ay wadajir wax ku qabsadaan.
Go'aankeenu wuxuu ahaa inaan go'aanka waddanka wax ka qaadano oo miiska lagu go'aamino. Haddaa xasuusataan, madasha hal gabar kuma jirin, annagoo meelaha joognaa daaqadaha ka soo dhacaynay oo ka hadlaynay arrimaha haweenka. Marka haddaan halkan soo gaarnay maanta, waxaan filayaa oo idinka filayaa, idinka codsanayaa inaad noqotaan kuwii ka qayb qaata go'aan qaadashada.
Inaan maanta idinkoo xildhibaano ah kana tashanayno inaan ka mid noqono hoggaanka maaragta dalka ugu sarreeyo, aan iskugu nimaadno munaasabadan, waa wax lagu faani karo. Waxaan isleeyahay waa maalin taariikhi ah. Waxaan ku faraxsanahay anigoo ku hadlaya codka haweenka gobolka Banaadir ee ku dhaqan caasimadda 17-ka degmo ee baaxadda weyn inaan idhaahdo musharaxadda kusoo dhawow, rajadaadu inay rumowdo.
Maskaxdeeda u sheegaysa anigu qabiilkayga isoo doortay. Waxaad ogaataa markay albaabada la garaacaya arkeen iska kaa daayeen moogii, qoondo ayaad ku soo baxday. Runta aan isu sheegno, yaan horta taas la reeb maray.
Igla Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.